الحمد لله، الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. أيها الإخوة walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayada ayaa lagu liibaanaya adduunya aakhiraba. Khudbaddu waxay ku saabsan tahay, saad maqlayseen, malaha wanaagsan iyo malaha xun iyo waxa diinta islaamku ay ka qabto. Malaha wanaagsan oo qofka malaha wanaagsan loo maleeyo, iyo in Ilaahay khayr laga rajeeyo, nicmada la haystee wanaagga la haystana Ilaahay lagu xamdiyo, lana sheego, laguna sheekeeyo, waxay ka mid tahay aadaabta islaamka oo mujtamacaadku ay ku dhismaan, horumarna ku sameeyaan. Waxay kala mid tahay caqiidada islaamka Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacala qofka muslimka inuu ku taagnaado. Waxaa cagsigeeda ah in Ilaahay mar kastaba shar laga rajeeyo, in balaayo ujoog la noqdo, balaayo uun la sugo, in nicmooyinka qofka Ilaahay uu siiye uu qariyo ee waxa xun kaliya uu sheego, in guulaha Alla uu ku xaqiijiyey oo gacantaada uu soo geliyey aad inkirtid ama aadan sheegin, inaad qofka Ilaahay sabab uga dhigayo xilligiisa ama waqtigiisa ama taladiisa guushu ay ku timid aad xumaan wuxuu ka gaabiyey keliya aad sheegto, wuxuu ku wanaagsan yahay aadan sheegin. Arrimahaasoo dhan waa arrimaha mujtamacaadka doonaya inay dib u istaagaan dhaawacaya wey. Middan dambe, tan horena waa waxyaabahay ku kabanta way kusoo dhisanto. Haddaba aan Ilaahay iyo rasuulkiisa aragna sala Allahu alayh wasalam arrintaa waxay ka yidhaheen. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah wuxuu ku celcelinayaa dadka mu'miniinta ahu inay yihiin dad Ilaahay aad ugu kalsoon, qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana mar kastaba ka akhriya wejiga wanaagsan uu leeyahay. Qadarka wuxuu ku yimaadaa marna wax kaa farxiyuu kuu keenaya, marna wax kaa nixiya. Laakiin mu'minku daa'iman umuurtiisa oo dhan wuxuu ku turjumaa wanaag ayuu u fasiraa. Haddii uu guulo gaaro waa ku sheekeeyaa. Qaala tacaala: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Guulaha waa sheegaa isagoo Ilaahay u tiirinaya subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay sabab uga dhigayo xilligaas mas-uulka ayna ku maamuusaya oo aan ka maarata ka qarinayn. Qaala tacaala: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Dadka ha ka baksina oo haka yani maarata ha u diidina waxyaabaha ay leeyihiin oo ay mudan yihiin in lagu maamuuso, lagu ammaano. Qur'aanka waxaa manhajkiisa ka mid a Ilaahay xataa gaalada markuu ka hadlaayo inuu sheegaayo qaab qayb fiican inay ku jiraan oo ammaano leh iyo kuwa aan ammaano lahayn inay ku jiraan. Hadda waana gaaladii, waa kuwa asaga dhahaya in Allaha thaalithu thalaatha, aaminsan wey, caqiida ay ka tahay Ilahay inuu saddex saddexeeyo, oo caqiido jacbar oo meel loo xataa loo fasiri lahayn Alla ka aaminsanoo qaldan. Wamaca dalika Ilaahay subxana wa tacala wanaaggooda waa sheegaya si uu noo baro inaan qofka muslimka ah, gaar ahaan qofka mas-uulka ah, haddii uu wanaag sameeyey inaan wanaaggiisa sheegno, haddii akhdaa ay ka dhacdana inaan nidhahdo lacalahu in duruuftaas ay ku timid ama asbaabahaas ay sabab u tahay inuu arrintan ka gaabiyo qabo waayo. Wuxuu yidhi Sayd Cumar radi Allahu canhu: walaalkay hadduu leeyahay hal khalad ee aanu heli karuu yidhi hal tafsiir oo wanaagsan khaladkaas, iyo haddaan u heli karuu yidhi 99 tafsiir oo xun, halka wanaagsan aan ugu fasir lahay buu yidhi, 99kana meelaan iska dhigi lahay. Hada huwa almanhaj alislaami, islaamku waa kaas. Walidaalika dadka mu'miniinta ah daa'iman waxaa Ilaahay ku waajibiyey inay mala wanaagsan Ilahay mala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay maalintii Uxud lagu jabay oo jab adigu marka hore khalad muslimiinta ka yimid buu ahaa, Ilahay guul buu keenay. Muslimiintii qayb la saaray waardiye oo kaartada nebigu dejiyey difaaca qalday oo meeshii lagu ogay ka tegay baa dhabar jibin. Khaalid ibn Waliid oo markaas gaalnimadii ku sugan weli dagaalkana aad u yaqiin baa kasoo dhabar jibiyey muslimiintii dhabarka looga yimid, markaasaa dhibaato badan la gaarsiiyey, 70 shahiid baa meesha ku baxday. Laakiin akhiiran marka dambena guusha iyaga gacantooda ku dambaysay bifadli Illahi tacaala, iyagaa guuleystay. Laakiin dabcan xanuun badan baa dhacay. Haddii ay arrintaas ay dhacdo, iyaga laftooda gaalada 70 laga dilay, waa isu dhigantay. Laakiin marka hore ayaa guul degdega Ilaahay bixiyey markii kaartada nabiga lagu taagnaa sala Allahu alayhi wasalam. Tii markii laga baxayo jabki yimid baa ayaad u xanuunsadeen. Walidaalika kuwa murjifiin ah oo mar kastaba wanaagga iyo maaragtay khayrka aan sheegine cabsigelin dadka, waa la hoogayaa, waa la ba'ayaa, waa la baaba'ayaa, xaggaa laga imaanaya, xaggaa laga imaanaya, dhaqankoodu yahay baa dee muslimiintana ku dhex jira. Kuyaa marka waxay faafiyeen.
Waxba ma ahan tan culayska ugu daran, dagaalada ugu daran hadda ayaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel soo birtimanayaan, cagtana la marinaya, dhibaataa dhacaysa. Liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala kalsoonidii ku qabeen baa meesha ka baxday, rajadii iyo tafaa'ulkii bay meesha ka saareen. Waxay fiiriyeen asbaabta maadigaa kaliya, taasna Ilahay ma ogola in la fiiriyo. Waa in Ilahay horta lagu kalsoonaadaa, haddana dadku ay naftooda juhdi bixiyaan, ay ku kalsoonaadaan inay wax bedeli karaan, yani taagi karaan danahooda iyo xaqiijin karaan. Walidaalika kuyaa ayaga iyo cadowgii isku mowqif bay noqonayaan mar walba, liannahu hal war ay sheegayeen niyad jab un ah iyo dadka muslimiinta inay hoggan yihiin. Aladiina qaala lahum, Ilahay markaas oo mu'miniinta ku ammaanaya wuxuu yidhi: aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Kuwa dadka u yidhi nabiga sal slam saxaabadiisa haddii loo yidhaahdo oo dadka ay qaar u yidhaahiin ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, dadkii waa isu kiin bahaysanayaan, way idin laynayaan, dhibaataa nagu dhacaysa, dhibaataa ku dhacaysa muslimiintee, ha laga cabsado, ka cabsada. Ama gaal ha ka yimaado warkaasu, ama kuwa muslimiin ha ka yimaado oo iska ducafaa oo iimaan ah. Alla muxuu yidhi? Fazaadahum iimaana. Warkaas isaga ah iyo cabsigelinta iimaan buu u kordhiyey, iimaan iyo kalsooni ay kusii kalsoonaadeen diintooda iyo rabbigood iyo naftooda xataa kalsoon yihiin iyo cadowga inay ka adkaan karaan. Fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waxayna yidhaaheen Ilaahay baa nagu filan, isaga ayaana ah inta tala loo dhiibtana ugu fiican, inta tala loo dhiibto oo la tala saartana isaga ayaa ugu wanaagsan, jala jalaaluhu. Halkaas marka aayad kale fii suurati Tawba Alla wuxuu leeyahay markii la cabsi geliyey saasoo kaleeto: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi faltawakal almu'minuun. Ma nagu dhacaayo iyo wax Alla uu noo qoray maahine oo maaragtay wanaagsan. Fiiri, maysan dhihin qul lan yusiibana ilaa maa kataba allahu calayna, may dhihin, waxay dhaheen lana ayay yidhaheen. Leannu musiibada mararka qaarkood haddaad adigu aad taladaada aruursato, go'aankaaga qaadato, Ilaahay tala saarato, musiibada waxaa dhici karta inay isu beddesho maaragtay nicmo ay isu beddeshaba, oo Ilaahay si kaleeto uu faa'iido badan kaa siiyo oo albaabada kale Ilahay kuugu furaba. Walidaalika sidii kalsoonida Ilahay ugu xoog badan tahay waxay yidhaheen qul lan yusiibana ilaa maa kataba allahu lana, calayna ma dhihin. Asalka ficilka waxaa waaye haddii qofka uu musiibo lagu rido inuu yidhaahdo musiibada dusheedii ku dhacday, ee uusan dhihin musiibada anaga ii dhacday, musiibaa ii dhacday oon helay. Musiiba adigu maba jeclaysid helaysaa, laakiin musiibada marka Ilahay xaggiisa ka timaado, mu'minna uu yahay qofka lagu ridaayo, minxa Ilaahay keenay wey, ma ahan mixna, ma ahane, waa minxa. Walidaalika waxay yidhaheen qul lan yusiibana ilaa maa kataba allahu lana, nagu dhici maayo ilaa wax Ilaahay annaga noo qoray maahin oo annaga danteena ku jirto. Kalsoonida Ilahay ay ku qabaan heerkaasi gaarsiisay. Huwa mawlaana markaasay ammaaneen, isagaa mawlaheenna ah, isaga ayaa kan nafteena xataa naga jecel, annaga saan isu jecelna isagaa naga sii jecel, isagaa mar walba maaragtay noo naxariisanayo oo na kolkolinayo, wax walba aan khayr ka rajayna, weligiisna khayrkana sii jiray. Wacala Allahi falyatawakkal almu'minuun. Ilahay muminiinta tala saarato. Marka ayuha alikhwa, waxaa dabiici ah marka oo diintu haddana na baraysaa, siirada nabigana na baraysaa, ummadaha taariikhdooda markaan akhrina aan ogaanaynaa in la dhiso kayaan iyo dowladnimo iyo dal dhan in la joojiyo oo dhammaan mashaakilkiisa lasoo afjaro, arrin sahlan ma aha. Waa taxadiyaad, waa challenges aad u adag waayo. Waxaa weeye waxyaabo adiga ka hor imaanayo oo fara badan. Maxaad u malaynaysaa weliba markii dalkaas dowlado badan isku haystaan, markuu dalkaas Soomaaliya kale uu yahay oo mowqic istaraatiiji aad u xasaas ku yaalla oo khayraad nooc walbana ay ku dhex jiraan, oo dowlado waaweyn isku haystaan, oo kuwa yarar isku haystaan, oo kuwa diris kula ah oo ku dhibaayo oo isugu toosan tahay ay kula diris ahaayeen, oo awalba dowladdaada dhex dumiyey oo jaaniskaa sugaayey, markii dadkiisu ay islaayeen, markii ciidankiisu burburay, markii dhaqaale uusan jirin, markii xaalad kastoo adag ay ka jirto, inaad dib loo yegleelo dalkaas taxadiyaad badan buu leeyahay, dhib badan baa laga soo maray. Dowlad noo dhisan baa taagnaa weysay dagaalka lagu hayo awgiis, gudaha iyo dibaddaba. Marka in iyadoo zero taagan lasoo dhisaa arrin sahlan ma aha. Arrintaas marka juhdi badan baa la geliyey runtii. Dowladihii lasoo maray laga soo bilaabo Carta ilaa maanta, dowlad kastaba waxbay ku soo daraysay. Madaxweyne Cabdiqaasim calankii Soomaaliya buluugga ahi buu caalamka o dhan ka taagay, wuxuu ka taagay golo kasta, UN-ka ma usa saalin, isaga ka taagay, Jaamacat Alcarab, OIC, Islam Conference, meesha la yidhaha Africa qaybaheeda farca hoose iyo IGAD waxeeda iyo tii Afrikadii weyneed, meel walba tilaab hore loo qaaday bay ahayd. Jaanis kale lama siin, laakiin faragelinta xoogga badneed u diiday inuu dalka dhan maarata iyo mashaakil gudaha yiila, hogaamiye kooxeeda iyo musiiba ayaa gudaha tiilay. Awalba ganacsatada iyo mujtamac madaniga ayaa taageeraya, dad kale dhan waa diidayeen hubaysan. Waxaa ku soo xigay marka haddana dowladihii madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Maxamed Abdullahi hadda jooga, mid walba tilaab bay qaadaysaa. Tan hadda joogta injaazaad aad u badan bay samaysay, Maadaama ay ka jaanis fiicneed kuwii hadda ka horreeyey, nin walbana saas u dadaalayo, meel fiican buu soo gaarsiiyey, kuwa soo socdana waa kasii fiicnaanayaan. Marka horta rajadaas in lagu noolaadaa la rabaa. Guulaha ay dowladdu ay gaartay ee fii kulli almajaalaad ah waad arkayseen, majaalkii militariga ugu muhiimsanay baa hadda ugu dambeeya ad arkaysay dowladaha qaarkood ayadoo bastoolad dalkan loo diidan yahay, maanta aan marayno in dowladaha qaarkood iyo duruufta siyaasadeedoo dowladdanu ay abuurtay oo jaaniska ah oo aad u qiimaha badan inay gaarto in ciidamadeeni ayagana dib loo dhisaayo, waxay u baahnaayeen ay bilowdeen inay helayaan. Oo aan rajaynayno maraan dheerayn ilaa diyaaradaha ugu dambeeya casriga in lagu guulaysto inay helaan oo iyagu ay dalkooda gacanta ku dhigaan xuduudihiisa iyo maqaamkiisa iyo sharafkiisa. Waxay ku timid dadaal dhinac kasta ah oo ay bixisay dowladdan Maxamed Cabdullaahi iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre iyo xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka Soomaaliya ka kooban yahay oo isugu jira aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa iyaguna door weyn ku leh dalkan horumarkiisa iyo in gogasha dowladnimada la dhigo, qiimo badan ee dowladdu ay yeelato, dhaqaale ay hesho, magaca iyo maamuuska horumarka Soomaaliya ganacsatada Soomaaliyeed oon la inkiri karin. Ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadaha Soomaaliyeed oo iyadoo ma dowladu jirin dalkan meel aad u fiican khadamaad shaqa boqolaal kun oo waddada shaqa u abuuray, horumar sameeyey, qalab casri ah oo isgaarsiin abuuray, waxa la yidhaha alxawaalaat asariica oo bangiyada reer galbeedka qaarkood xataa ay leeyihin waa ka degdeg badanaysa Soomaalida, ka degdeg badan ayay gaarsiiyeen dalkan. Meelo badan bay dalka horumarka gaarsiiyeen. Ayaga laftooda waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo, lana geesinimo geliyo, mashaariicda dhimanna lagu geesinimo geliyo inay horu socdaan ayaguna. Marka dalkan dhammaan qaybaha aqoon-yahanku sidoo kaleeto waad aragteen jaamacaadka, min jaamacadda Camuud ilaa jaamacadda Kismaayo, jaamacaadka aqoon-yahankii Soomaaliyeed baa yacni wax ku dhow 50 jaamacadoodba dalka furan maanta. Adduunka jaamacadaha ka jira ugu qaalisan maalin jaamacadda Harvard bay jaamacadaha qaarkood u diraan master iyo doctora hadda ay gaareen inay u diraan. Jaamacadaha waaweyn ee South Africa ku yaalla iyo Malaysia iyo Turkiga iyo iskaba daaba iyo Yurub qaarkeed mar hore la soo dhaafay. Yacni waa bahda aqoon-yahankuna Soomaaliya rajo weyn bay u abuureen. Sidaas mujtamaca qaybihiisa oo dhan baa u wada shaqaynaya, laakiin waxaa saldhig u ah mar kastaba baysku waa dowladda. Haddii aan dowladda la xoojin oo waxyaabahay qabatay aan la sheegin ee xumaan kaliya iyo dacaayad iyo niyadjabka dadka lagu abuurana, waxaa waaye hoosaan u noqonaynaa, gadaalaan aadaynaa. Marka ayuha alikhwa, culamada islaamka marka waxay sheegeen saddex shay oo horumarka dowladaha iyo mujtamacaadka asaas u ah. Midda koobaad waxa waaye in Ilaahay la tala saarto subxaana wa tacala. Aayadaha waad maqlayseen, altawakulu cala Allah wa xusnu dhanni billah, Ilaahayna khayr laga rajeeyo, Ilahay khayr laga rajeeyo. Xadiis alqudsi Ilahay wuxuu ku leeyahay subxana wa tacala jala jalaaluhu: ana cinda xusni dhanni cabdii bi. Anigu hadba addoonkaygu wax iga malaysta ayaan u ahay, sida wax iga maleeya ayaan u noqonaya. Hadduu khayr iga rajeeyo khayr uga helaa waayo, hadduu balaayo iga rajeeyna balaayo ayuu uga helayaa. Marka waa khatar. Marka haddaad tiraahdo waa la burburay, waa la hoogay, Ilaahay Soomaaliya marna ugu dhammaanaysaa, waana la kala qaadanayaa, gobol gobolaana loo kala gogoynayaa, adiga maa Ilaahay balaayo ka rajeynaysa? Marka aw xusnu dhanniga Ilahu leeyahay addoonkaygu ha ii maleeya wax khayr ha iga maleeyo, waa inaad tiraahdo maanta caalam alcarabi dowladaha ugu horreeya ayaan ugu rajo fiican, leanna waad ogtihiin dowlado cariiq oo annaga naga dhaqaalo badnaay oo batroolyo ahay oo sanaacaad lahay ayaa burburay. Annaga intaan soo burburnay baan kabasho joognaa, meesha ugu fiicneed baan maraynaa. Horta taas waa laga maarmaan. Marka in Ilaahay malo wanaagsan loo maleeyo. Midda labaadna in annagu aan malo wanaagsan isu malayno haddana dhexdeenna. Ilahay wuxuu leeyahay: lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna walmu'minaat bianfusihim khayra. Haddaad wax maqashiin wararka dacaayadda ah, nabiga sal Allahu alayh wasalam ayaa dacaayad laga fidiyay xaaskiisa, ogtiin xadiis alifki, markaasay aayadahan kusoo degeen. Haddaad war maqashiin aan wanaagsanayn, mu'miniintu may khayr isu maleeyaan buu yidhi, may dhexdooda khayr isugu maleeyaan. Maxaa warka xun qofka loogu malaynaya? Marka maxaad u malaynaysaa? Marka arrintaasu nabiga sal sl aaday u gubtay, muslimiinta dhan baa la gubatay, waxyigiiba xataa dib u dhac ku yimid, wax badan baa maaragtay dhibaato dhacay. Liannahu inuu dadka mas'uuliyiinta ah la dacaayadeeyo oo xumaan laga sheego, qofka caadiga in wax laga sheego waa ka duwan tahay. Qofka waa qiyaadadii waayo. Markaad asaga aad maaragtay xumaan ka sheegtid, mashruucii qarankana aad rajabeel ku abuurtid, yani qof khataraha tahay, qofkaas khatar waayo. Yani waa qof aan dalka iyo dadka aad hadduu cadow yahay la maclish, laakiin qof wadaniyo Soomaaliya inuu sameeyo maaha. Sax waayo, dowladdu qaladaada yeelan kartaa, waxay badan ay ka gaabin kartaa, ama ha ku timaado duruufo ku yimid oo dalka duruufi aan sheegayno dhibka badnaay, ama gaabin iyagu ay ka gaabiyeen oo maaragtay waxqabad xumaha ku timaado, waa imaan kartaa intuba. Sida wanaagsan marka waxaa weeye in wixii duruufuhu keeneenna looga garaabo. Waa la wada yaqaana wax duruufuhu keeneen, inta badanna duruufaha keenayo gaabinta. Wixii aan duruufuhu keenin ee ay ku yimid ee gaabin maamul ku yimidna, waxaa la rabaa in loo naseexeeyo, la saxo. Baarlamaanadu iyo wasaaradaha qayba guddiyadoodu ay mid walba ay waxay qabato kusoo xisaabtanto, la soo gudbiyo, madaxweynaha loo soo gudbiyo, ra-iisul wasaaraha loo soo gudbiyo.
Shacabka lala wadaago, la yidhaahdo intaas saas inoo yeelay saasaa ka dhacday, iyadoon brobaganda iyo dacaayad ahayn iyo cay iyo sharaf jibin dowladeed iyo rajabeel ummadeed aysan ahayn. Laakiin waa la sixi karaa mucaarada wax saxaysa, diintuna waa ogoshahay. Asxaabta nabiga sal allahu alayh wasalam, Sayid Cumar oo ninka ugu adag ahay ayaa wax laga sheegayo lahaa maaragtay, yaa amiir almu'miniin, arrintaas ka gaabisay. Haween baa xataa khudbada dhexdeeda kula hadlaysay dibadda masaajidka. Saxaabada qaar meeshay kula hadlayeen, Sufyaan Thawri baa kula hadlay khudbada dhexdeeda. Qofka xaakimka ah ma ahan mutajabir, ma ahan yani macbuud la caabuda ma ahan, insaan xil loo dhiibay wey, lagulana xisaabtamaayo, waa dabiici. Laakiin waxaa la rabaa in mashruucaas dowladnimada iyo rajada dowladnimada iyo waxyaabaha uu qabtay iyo dadaalkiisa in loo qiimeeya la rabaa oo lagu ixtiraamo. Inta uu walaayada haysto waliyul amri waayo in la adeecaa waajiba. Haddii ijtihaadka uu isku dhaco oo dowladdu ay ku ijtihaaddo arrintaasna danta qaranka u aragto, noocay rabta ha ahaato, mar haddaysan gaalnimo bannaanka taal aysan ahayn oo wax ijtihaad ka furan yahay ay tahay, haddii mucaaradku ay arrintaas ay ra'yi kale ka qabaan, ra'yiga la qaadanaya kan dowladda wey. Taas ogaada, leanno iyada ayaa walaayada sharciga iska leh. Mucaaradku walaaye ma leh, wax waa jeedi karaan, waxaasaa qaldan waa dhihi karaan si asluubaysan, laakiin walaayad ma leh. Waxa kaleeto oo xaaraan ah, qodobka labaad ah, bulshadu inay dhegaysato waajib waxaa ku ah dowladda. Ciidamada waxay amar inay ka qaataan dowladda wey. Mujtamaca guud ahaaneed inuu daba kac dowladda wey, liannahu iyada ayaa walaayada iska leh. Ninkan siyaasiga isagoo dan lahu wax taataaba karaa, wax sheegi karaa, isagoo ay run ka tahay wax sheegi karaa, laakiin mar walba alqaraar alxaq waxaa weeye in la qaato ay tahay cidda markaa walaayada leh. Tan kaleeto oo ugu dambaysa waxa waaye, ayuha alikhwa, nasiixada iyo fadeexada aan kala saarno. Culamada islaamka waxay yidhaaheen annasiixatu cala almala'i fadeexa. Qofka ama xildhibaan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, inta uu hadal xanuun leh oo bulshadan ama kala geynaya ama dhaawacaya niyaddeeda uu sheegi lahay, inta ribood soo diyaariyo wixii uu haayo madaxda ha u geeyo, hala wadaago, ha yidhaaho arrintan iyo arrintan wax laga qabto. Walidaalika Imaam Shaafici wuxuu leeyahay tix gabay oo arrintan uga hadlayo oo cajiib ah. Wuxuu leeyahay: tacamadnii binusxika fi infiraadin wajanibni الnasiixata fi ljamaaca, faina annusxa fi ljamaacati nawcun min altawbiikhi laa arda istimaaca, fain khaalaftanii wacasayta amrii falaa tajzac ida lam tucda daaca. Saasuu leeyahay Shaafici raxmat ullah caleyh. Yani arrintan waa mabda islaamiya oo dhammaan aimada islamka isku raacsanaan jireen. Qofka in maaragtay dad dhexdiis aad tiraahdo hebelow saasaa tahay aad ku fadeexaysid, diintu ma ogola. Wuxuu leeyahay tacamadnii imaamku, tacamadnii binusxika fi infiraadin, nasiixadaada anoo keligay ii keen, iila imaad, iisoo diyaari, ii keen anoo keligay ah. Wajanabni nasiixata fi ljamaaca, iga fogey dad dhexdiisna ay igu nasiixayso. Maanta waxay maraysaa meediyaha iyo tiiviyaasha iyo in ilfaha la isku qaado. Aawe Imaam Shaafici warkiisa fiiriya meesha la joogo. Fa ina nusxa fi ljamaaca oo weliba shaksi la shaksiyeeyo, weliba nasiixada la shaksiyeeyo, la yidhahdo hebel ayaa saas yeelay, hebel la yidhaahdo, taas xataa lama ogolo. Khaladaadka inaad sheegto xataa tiraa waxaas ha la saxo, iyo inaad hebelaa iskale aad tirahdo dina sii kala duwan tahay, waa masale kale kala tahay, iyaduna kaligeed baab dhim oo keligiis in laga hadlo u baahan waa tashkhiisu alakhdaa, in la khalad, in akhdaada la shakhsiyadeeyo oo shakhsi loo tiiriyo kaliya, muasasaadka laga saara xataa. Marka ayuha alikhwa, gabayga marka Shaafici waxa waaye sidaas: fa in nusxa fi ljamaacati nawcun uu yidhi, in dad la isku dhex nasiixeeyo waa nooc min atawbiiqi laa arda istimaaca, oo ka mid a ceebaynta, raallina ka noqon maayo yidhi, marna raalli ka noqon maayo. Fain khaalaftanii wacasayta amrii, haddaase ay khilaafto amarkayga caasiso oo dad dhexdiisa isku dayda inaad igu nasiixayso, falaa tajzac idaa lam tucda daaca, haddaan lagu dhegaysan oo warkaaga la diido oo adigana weliba si fiican lagugu jawaabo, ha ka xumaanin buu yidhi, ilaa adaa isugu sababe, adaa keentay, macnaa sidaad u dhaqantaa lagula dhaqmaya, wajazaau sayi'atin sayi'atu milaha. Marka asalka waxaa marka in laga fogaado rajabeelka ummadda in la geliyo, taasaa asal ah. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasallam, xadiidka waa saxiixa: man qaala halaka annaasu, qofku yidhaha dadku waa halaagsameen, dad meesha ma joogo, dal ma yaallo, waa la halaagsamay, fa huwa ahlakuhum, asagaa ugu horreeya inta halaagsamaysa. Halaagu asagoo soo bilaabaa, leannu rajabeelu dadka gelinaya. Muxuu leeyahay dadku waa halaagsameen? Halaaga Ilaahay baa haya dadka, waxaa la rabaa Ilahay in khayr laga rajeeyo. Marka ayuha alikhwa, Soomaaliya maanta meel fiican bay soo gaartay. Waxay rajaynaysaa dadka shacabka annagu aan ka mid nahay, waxaan ku nool nahay mashaacir farxadeed oo ah in meesha la soo gaaray iyadoo laysku duuban yahay hore loogu socdo, marxaladda soo socotana wax ka sii waaweyn la higsado meesha maanta la joogo. Laakiin hana laga ilaaliyo in la iskhilkhilaafo, hana laga ilaaliyo mashruuca dowladnimada iyo injaazaadka guulaha la gaaray in laysku dayo in si kale loo fasiro. Sidoo kale dowladda waxaa laga rabaa ama markaa dadka talada haya in ay sadrigooda ay waasiciyaan.
Oo iyaguna ay dadka maxaan ku rahaa wax ka qaba ay dhegaystaan oo ay la fadhiistaan oo xujubta iyo xawaajista waxyaabaha dadku hadday wax u dhexeeyaan teedka la qaado laga faydo meesha, oo cid walba ay ogaato in dalkan la wada leeyahay, in dalkan maalin walba qof ay joogto kursiga ku fadhido, mar walbana la doonayo in lays qaato oo laysla socdo, oo kan maanta joogana berri haddii uu meesha ka tago kan fadhiyo la rabaa inuu siduu maanta u ixtiraamo si ka badan isaguna berri u ixtiraamo oo laysla noolaado. Liannahu nidaamka ugu wanaagsan oo Soomaaliya ay gaartay maantana layskula wada xiran yahay oo cid walba ay waajib tahay inuu ilaaliyo waxa waaye tadaawulu sulda cala dariiq bisilmi siyaasi, in awoodda lagula kala wareego silmi ama si nabada. Waa midda aan Afrika iyo Carab inta badan aan dheernahay haddayse kulligoodba ahayn. Marka intaas inaan waardiyeyno wey, waxay ku imaan kartaa in la wada shaqeeyo, la isqadariyo, la isla fadhiisto, amniga qowmiga, dalka amnigiisa, siyaasaddiisa, sharafkiisa, maqaamkiisa, qabtiisa in la wada ilaaliyo, wixii lagu kala duwan yahay afkaarna si degan la isugu sheego. Wa sala allahu wasalam cala sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Allahuma arda can asxaabi nabiyika Muxamed sala allahu alayhi wasalam jamiican, warda cana macahum biraxmatika wa karamika wajuudika wa ixsaanika. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annar. Allahuma ighfir lana warxamna wacaafina wacfu cana. Sala ala sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.